Waa tanaa, waxay ku qoran tahay baatigaanay ku qoran tahay laa yamasuhu, halkaas ka soo bilow, laa yamasuhu ila almudaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waxaan ummadda muslimiintaan ogeysiineynaa inay iska fiiriyaan dharka ay soo gadanayaan oo ay huwanayaan oo ay musqulaha kala gelayaan.
Meeshan waa magaalada Muqdisho. Dhar baatiyaal ah oo ay dumarku ay xirtaan ayaa la keenay magaalada, oo Qur-aanka Kariimka aayado ka mida uu ku dul qoran yahay. Aayaddaas oo marka la fasirana ay ka digayso meel aan munaasab ahayn iyo wax aan daahir ahayn in lagu taabto kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Qoyskan oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, ayaa dhowr joog ama dhowr baati oo ay soo gateen waxay ku arkeen aayadahan Qur-aanka. Suuqyada magaalada Muqdisho ayayna ka soo iibiyeen. Markii ay damceen in ay toshaanna waxay arkeen in Qur-aan ku yaallo. Aabbaha reerkan oo nin ahludiin ah ayaa wuxuu ka dhigay gabdhihii dharkii. Maanta muuqaalkan ayuu soo duubay si dadka Soomaaliyeed uu uga digo oo uu kula dardaarmo inay hubiyaan dharka ay gadanayaan inuu ku dul yaallo Qur-aankan Kariimka ah oo mudan xafidaad iyo ilaalin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ama dalka ee alaabtan keenay, waa dharkan Qur-aanka ku qoran yahay, waxa ay arrinta ku tahay dembi, waxay ku tahay dhibaato in Qur-aankii lagu fadhiisto, in musqulo lala galo, in dharka meela aan munaasab ahayn lagu tuuro, in lagu istaago iyo dhibaatooyin kale ayuu mutaysan karaa. Bal nala daabo muuqaalka ninkan wadaadka ah uu soo duubay kadib markii uu qoyskiisa uu ku arkay dharkan iyaga oo raba inay harqaan geystaan. Gabdhihiisa oo ayagana dad Qur-aanka yaqaana ayaa la wadaagay, aabbahood u keenay. Ugu dambeynna waxaa lagu heshiiyey inaan la xiranin oo la xafido oo dharkaasi meel la dhigo, maadaama Qur-aankii uu ku qoran yahay aayado ka mid a. Nala daabo sheekadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan uga digayaa ummadda muslimiinta ah ama ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan waxaan ku haynaa baati ay ku qoran tahay aayado Qur'aan oo sidii rabo loo isticmaalo. Aayaddaas Qur'aanka wax waaye: laa yamasuhu ila almudaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qof daahira mooyaane qof kale ma taabto kitaabka Qur'aanka waaye macnaheedu. Waa tanaa, waxay ku qoran tahay baatigaanay ku qoran tahay laa yamasuhu, halkaas ka soo bilow, laa yamasuhu ila almudaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waxaan ummadda muslimiintaan ogeysiineynaa inay iska fiiriyaan dharka ay soo gadanayaan oo ay huwanayaan oo ay musqulaha kala gelayaan oo ay meel kasta la tegayaan. Waa kanaa. Aniga marka magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cosoble Ibraahim. Waxaan arkay baatigaas ay ku qoran tahay Qur'aankaas lagu soo qariyey oona lakugu soo qariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ka dharagteen, waa daawateen faahfaahinta ninkan wadaadka ah iyo qoyskanba dharkaas oo ayado Qur-aan lagu soo dul qoray oo magaalada Muqdisho lagu iibinayo. Adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad ilaalinta Qur-aanka Kariimka ah. Muuqaalka inaa faafisid, dadka ay mudanta inay wax ka qabtaan gaarsiisa, ganacsadihii aad ku aragtana aad u sheegtid inay halis ku tahay oo ganacsigiisa iyo hantidiisa iyo qoyskiisa ay dhibaato ku tahay arrintan, inaad kula dadaarantid. Aadaad u mahadsan tahay. Muuqaalka sii shargaray. Amaan Allah.